Waxa uu ahaa kulan ka duwan fadhiyadii in dhowaanaba halkan ku qabsoomayey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo golo fadhiistay kulan gaara oo ay yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ayaa xubnaha Golaha Shacabka ka dalbaday ansixinta iyo kalsoonisiinta ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo uu ku tilmaamay shakhsi leh aqoon, karti iyo dareen wadaniyadeed oo uu ku gudan karo mas'uuliyadda loo igmaday.
Ujeedka kulankan ama ajandaha wuxuu yahay codsi aan idiin soo diray oo aan idinkaga codsanayo in la ansixiyo ra'iisul wasaaraha magacaaban Maxamed Xuseen Rooble inuu noqdo mas-uuliyadda qaado ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya. Mudane Maxamed Xuseen Rooble waa muwaadin Soomaaliyeed oo waayo arag ah, oo aqoon-yahan ah, oo waddaniyadiisu ay sarreyso, oo aan ku aamini karo xilka. Waxaan idinka codsanayaa marka guud ahaan xildhibaanada sharafta leh inaad ila qaadaan oo aad ansixisaan maanta hadduu Ilaah yidhaahdo.
Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, ayaa ka hor ansixintiisa xubnaha golaha ka dalbaday inay codka kalsoonida siiyaan si uu u soo dhiso xukuumad sii ambaqaada qorshayaasha dib u dhis iyo horumarineed ee dalka. Intaa kadib guddoonka golaha ayaa xildhibaanada faray inay codka kalsoonida u qaadaan ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, waxaana ansixinta ra'iisul wasaaraha cusub oggolaaday 215 xildhibaan. Ma jirin xildhibaan diiday ama ka aamusay, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Wax ka aamusay ma laha, wax diiday ma laha. Waxaa ra'iisul wasaaraha kalsooni siiye ogol u codeeyay 215 xildhibaan.
Ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo golaha loogu dhaariyey mas'uuliyadda cusub ayaa xildhibaanada kaga mahad celiyey kalsoonida ay siiyeen, waxa uuna ballan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumad cusub oo xoogga saari doonta arrimo ay ka mid yihiin ammaanka, doorashooyinka iyo horumarinta dhaqaalaha, kana jawaabta baahiyaha dowladnimo ee dalka ka jira.
Marka hore waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kalsoonidii igu magacaabay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 17-kii bisha tan Sebtembar ee 2020-ka, ina siiyey fursaddan qaaliga ah. Sidoo kale waxa aan guddoonka Golaha Shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh uga mahadcelinayaa fursaddan taariikhiga ah oo aan idinkuga hor imid, iguna siiseen codkiina kalsoonida. Mudanayaal iyo marwooyin, howlaha ugu horeeyo ee aan mudnaanta siin doono hadduu Alla ii idmo waxaa ka mid ah: kow, arrimaha amniga; labo, arrimaha doorashooyinka; saddex, horumarinta dhaqaalaha iyo adeegga bulshada; afar, cadaaladda iyo garsoorka; shan, dowlad wanaag iyo la dagaalanka musuqmaasuqa; lix, dib u eegista dastuurka; toddoba, dhab u heshiisiinta, in heshiiska dhab loo gaaro; siddeed, iskaashiga caalamiga ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulanka soo xiray ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka kaga mahad celiyey ansixinta ra'iisul wasaaraha cusub ee uu soo magacaabay.
Sida codka aqlabiyadda aad u siiseen ra'iisul wasaaraha cusub, waxaa lagu soo wargeliyey in codka kalsoonida ah uu ahaa 215, cidna aysan diidin, cidna aysan ka aamusin. Saas darteed aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa kalsoonida aad siiseen. Waxaan rajeynayaa insha Allah qaybtii hore weytan, qaybta labaad uu ra'iisul wasaaraha soo dhisi doono xukuumad taya leh, inaad sidaas oo kale aad siisaan cod buuxa oo aqlabiyad leh insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Waana mahadsantihiin.
Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Villa Hargeysa.